Arrintan magaf buu ahayd uu kula kacay madaxweynihii hore iyo waxqabadkiisii. In Siyaad Barre la dhaliilo oo xukunkii iyo faramarooqsiga iyo dhiiggii daatay iyo tacadiyadii la dhaliilo waa mid, in waxqabadkiisii iyo intuu Soomaali u qabtay la sheegana waa mid. Arrintaanu ma qabataa Siyaad Barre? Xamsese ma yahay ninkii ku habboonaa hadalkan odhan lahaa xilli asaga lagu eedeynayo, adigu aad ka mid ahay dadkii ku eedeeyey ra-iisul wasaarihii ugu liitay Soomaaliya soo maray inuu yahay?
Anigu waxaan ku leeyahay, ilaa markuu siduu hadalku u yiri, ilaa hadal qof miir qabama wuxuu ku leeyahay ummaddan way gaardin jirtay. War ummadda xagee gaartay? Iskuullaan dhiganaynay oo institutionaan lahayn oo caafimaad baan lahayn. Marka de waxaan meesha qaban bu waayo. Ilaa isagu example hadda guriga uu degan yahay Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada waa intii kacaankii iyo institutionkii dhisay wey. Marka hadalka uu ku hadlay hadal ummadda qabta ma aha, hadal taariikh qabta ma aha. Waxa weeye waa hadal waa in ummadda usoo qaataa, hadal nin waalin oo maskaxda Ilaahay ka qaada ku hadlay.
Qodobada toddobaadkan barnaamijkan idinku hayno gorfaynta Geeska Africa, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay Al-Shabaab noocay doonaanba ha noqdaane kaarka codbixinta waa inay qaataan. Arrintaas oo dhinacyo fara badan leh ayaynu eegi doonaa xubinta koowaad ee barnaamijka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa eedeyn weyn usoo jeedishay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jaale Siyaad Barre, kadib markii uu ku dhaliilay arrimo waaweyn, taas oo dad fara badan oo ay u arkeen gaf iyo meelka dhac aan loo aaba yeelin. Meesha ra-iisul wasaare Xamse laftigiisa dadka siyaasadiisa dhaliila ay leeyihiin, waase iyagu hadalka u dhigeene, inuu yahay ra-iisul wasaarihii abid Soomaaliya soo mara ugu tayada yaraa inuu yahay. Qaybaha dambena, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa Somaliland oo wafdi Maraykana uu tegey iyo arrimaha Badda Cas. Waa 27-ka bisha 11aad. Ambasador Maxamed Caalim ayaa barnaamijka igu martiya. Ambasador, si diiran oo gobonimada kuusoo dhaweynaya.
Walaalkay Cabdixaafid, waa ku salaama adiga tiimkaaga Brit Somali TV, dhammaan dadkiina daawanaya barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Ambasador, dowladda dhexe iyo Al-Shabaab ma heshiiyeen oo kaararkaa la qaadanaya Al-Shabaab dagaalkoodii ma la soo afjaray, mise arrintu intaa waa ka weyn?
Waxa weeye hadalkii ka soo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Arbacadii oo ahayd 26-kii Noofembar, ee dadkana daawada noo fahmaan, madaxweynaha hadalkuun baa la galay. Muxuu ahaa xaflad lagu soo bandhigayey, waan u malinayaa, diiwaangelinta dadka qaadanaya kaarka aqoonsiga Soomaaliyeed. Kaarkan oo aan dastuur sharci lagu dhisay aanay jirin, diiwaangelin mataqaanaa sharciyeysan oo dee qofka garan karta, qofka warqadda sugnaanta, warqadda dhalashada, ciwaanka lagu dhashay, degmaduu ku dhashay, tirakoobka, wax aan jirin wey. Marka maadaama ay dadku fahansan yihiin in dowladdu iyadoo waxna aanay sharciyeyn oo aanu wixii la isla garan oo kaarkan in haddana la yidhaha kaarkii waa kaar ay dowladdu bixiso oo dadkii Soomaaliyeed la yidhahdo waxaa qof kasta qaadan kara, kii dembiga sameeya, kii Al-Shabaab ah, qof kasta. Waxa weeye waxay ku muujinaysaa, wariye Cabdixaafidow, sharci darrada iyo nidaam darrada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxba muu akrinba waxaan uu ka hadlaya, process ba soo maray. Waad ogtahay ID kaarka marka laga hadlayo, Ingiriiskaa joogtaa, anigu Finland baan joogaa, dadka Kenya woyin. Waxa weeye guddi waxaa jira la yidhahdo screens oo mataqaana oo heer degme ah oo mataqaanaa meesha dastuurku wuxuu muujinayo. Hadduu hadda Kenya oo kale qabaa'iladaa bixiya, dadka local dad dowladdu ay siisay kaarar ayaa bixinaya deegaanadooda. Ethiopia waxaa bixiya dadka maamulada dowladda ka wakiilka ah ayaa diiwaan geliya oo qofka waa lasoo cadaynaya, fariisa lasoo baaraya. Marka waxa weeye jahwareer ka mid tahay. Xasan waxbuu sii jahwareerinaya oo isagu waxay uga caddahay kaarkaasaa doorasho lagu geli doonaa oo kaarkaasna qof kasta. Taas waxay keentay hadda kaarka in laga shakiyo, in saxaafadda caalamka warkiisa ay qaadato oo uu yiri Al-Shabaab waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed. Ilaa hadda sharciga looma samayn bay xeerka muwaadinka Soomaaliyeed, ilaa hadda baarlamaanku ma ansixin.
Ambassador, Al-Shabaab inay Soomaali yihiin ma shaki baa ku jira?
Ha, shakiyaa ku jira, wax shaki ku jira. Xitaa Al-Shabaab waxay ku leeyihin waxaan ka nimid caalamka oo dhan waxaa laga hadlaya.
Kama hadlayno, raalli kaa dhexgala, kama hadlayno shakhsiyaad dibadda ka yimid oo ku dhex jira kama hadlayno, laakiin dadka badankiisa Al-Shabaab ku jira waa dad Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yidhi muwaadinnimadoodii ma waayayaan, dagaalka kuma waayayaan, muwaadin Soomaaliyeed weeye, in la diiwaan geliyo, koodii dembi galay qofku yahay la ogaado, caalamka aysan u bixi karin, ummadaha kale dhibaato aysan geyn karaynin ayuu kaarku soo afjarayaa oo qoonsi kaara weeye. Maxaa ku jaban marka laga reebo in arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda la dhaliilayo dhinaca?
Waxa aniga aan ka hadlaya, aniga ra'yigaas fiican waad qabi kartaa, waxaan u arkaa.
Ra'yi maahan, is fact.
Waxa waaye muwaadinka Soomaaliyeed waa inuu ku jira, ku dhisan yahay heshiis bulsho oo dastuurka lagu qoray iyo qaabka qofku muwaadin u noqonayo. Muwaadinka qof kasta, Xasan baa ku khudbayn jiray, qof kasta af Soomaali wuu baran karaa, isagaa khudbadiisa ka mid tahay. Waxa weeye muwaadinka Soomaaliyeed waa muwaadinka adigu aan ahaan jirtay, anigu aan ahaan jiray, aabayaashad ahaan jireen, ee diiwaangelinta lahaa, ee deegaan doorasheedka lahaa, ee degmada lahaa, ee ceelka lahaa, ee xerada lahaa. Hadda dalkii dagaal sokeeyuu galay. Marka hadda in hay'ad agency la iska samaysto oo dadka kaarka lacag looga gurto sida baasaboorradoo kale, oo dadkiina la yidhahdo qof kasta waa la siinaya, qofka la siinaya ma inta Xamar joogtaa misoo dadka Soomaaliyeed oo dhan? Okay, haddii dadka Soomaaliyeed oo dhan yihiin, dadka soo qaar baa dowlado sheegtay, Somaliland la baxay, dad federaalay sheegteen. Markaasoo wixii in laga heshiiyo matiracom la sameeyo. Marka taas waxay la mid tahan ku leeyahay sida dastuurku Xasan u burburiyey ayuu haddana IDgii u burburinaya. Waxa uu ujeeddada uu ku lahaa doodihiisa horena waad ogey. Qoyskiisu ka hadli jiray, se wax u bartay buu ka hadli jiray, islaanta hooyada faqri buu ka hadli jiray, hantida lagama hadli karuu ka hadli jiray. Hadda way la gashay, lama weydiinba. Isagu waxay ahayd inuu yidhaahdo sharcigan ID-ga ah ee caddaynaya qofku muwaadinka Soomaaliyeed waxaan u sameynay qaab qofku uu muwaadinimadiisa lagu caddayn karo, heer maamul goboleed, heer mataqaanaa caasimadeed, heer nooca iyo heer noocaas. Wixii dadku ay fahmaan, dadka soo ilaa hadda ma fahamsanaba waxaan la yidhaahdo guddiga diiwaangelinta muwaadinka Soomaaliyeed. Oo muwaadinka Soomaaliyeed goormuu dhashay? Maka hadda maanta dhalanaya? Makii dagaalku soo kor dhashaybaa? Maka hadda mataqaanaa xuduudo ka soo cararaybaa? Maka hadda gobollada soo kala cararaybaa? Marka dood badan baa tahay. Marka way Xasan jahawareer unbuu samaynaya. Dadkii ma ogola inuu ummaddu isku fahanto si caqli ah, si sharci ah, oo wixii laga dhigay wax cad. Hadda aniga haddii le waddadaas soo mar, waxa weeye adigu xaggee dhigtaa? Anigu waxaan degaa, example waa tusaale kusoo qaadaya, anigu waxaan degaabaan magaalada Buulo Burde. Magaalada Buulo Burde waxaa degmooyin baa hoos taga, example oo kale halkaasaan degaa. Waxa weye waa in lagu caddeeyo meesha aan deganahay. Ma waxaad ku tahay qofka dowladda u shaqeeya? Ma qof deegaanaad tahay? Ma beer baad ku leedahay? Ma iskuul baad ku leedahay? Hadda waxa weye diiwaangelintu waxay ka socotaa gobolka Banaadir keliya, meel kale kama socoto.
Waaya, madaxweynuhu wuxuu yidhi kaarka ha qaataan, codaynta ha qaataan, noocay doonaanba ha ahaadaan Al-Shabaab. Fahamkaaga inta aad fahamsan tahay, nin weyn oo xoogaala tahay, muddo dheer siyaasadda Soomaaliya ka faalloonayey, kaarka markay qaataan Al-Shabaabnimadoodii ma halkaasay uga tanaasulayaan? Ma Al-Shabaabkoodii bay ka tirsanaanayaan ayagoo kaarkii haysta? Berita hadday shacabka Soomaaliyeed ay xasuuqaan, yaa ka mas-uula? Xilli NISA lagu eedeynayo 30%, waa sida hadalka loo dhigay, in dad Al-Shabaab kasoo galay ay jagooyin waaweyn ay ka hayaan oo ay mararka qaarkood laftigooda ay dhibaatada qayb ka yihiin sida la sheegay. Ma waxay ka mid noqonayaan dadka muwaadiniinta, mise Al-Shabaab kaar qaatay bay noqonayaan? Maxay noqonayaan? Mise dad la xakameeyo oo markaas dib u celis loo sameeyo noqonaya?
Marka hore Al-Shabaab waxaa laga hadlaya dadka la jaawareerinaya. Waxa weeye xilligii dowladdii Xasan Sheekh ee 2012-kii kaar kaluu soo saaray, xilliga wada xasuustaa Universal joogto ma leeyahay, waa kii Tarsan uu diiwaangelinayay. Xilligii Farmaajo waa lasoo saaray diiwaangelinta kaararka shacabka Soomaaliyeed ama muwaadinka Soomaaliyeed. Haddana waa lasoo saaray. Anigu waxaa markaa Al-Shabaab baasaboorka Soomaaliga way qaataan, driver license-ka hadda Soomaalidu ay hay'aduhu soo saaraan, Bagga buugga badmaaxinta ama buugga CV mataqaana ah qofka maraakiibta, waxyaalaha hadda jiro, diiwaangelinta baabuurta, muxuu ahaa, nambarada. Hadda hay'adahaas way iska jiraan, waxay u jiraan si mataqaanaa lacag lagu aruursado. Waxaa laga hadlayaa muwaadinka Soomaaliyeed, si wasiirku arrimaha gudaha uu sheegay inaad hadda kahor dhegeysto maranaya xilliguu Juxaa joogay, Juxaa wasiirka ahaa ee dowladda Farmaajo, dood badan baa ka taagan in la caddeeyo qofka Soomaaliga ajnabiga ah. Ma gabadhu hadday Soomaaliyeed tahay, carruurteeda ma noqonayaan Soomaali? Okay, hadday carruurta Soomaaliyeed aabahoodii hooyada Soomaaliya iyo qurbo ku dhasheen, Soomaali ma noqon karaan? Dadka degan Itoobiya iyo Kenya Soomaali ma yihiin? Doodo badanaa ka jirta. Marka waxa weeye, hadda diiwaangelintan iyo guddigan doorashada la sameeyey ee mar kasta dhahaya gobolka Banaadir doorasho sameynayna, oo shalay ugu dambaysa u lahaa online ba lagu ka qayb galaya doorashada, waxa weeye Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu laba wax qabad u bahayaan: shir caalami oo laga qayb galo iyo shir Xamar lagu qabto. Wax kaloo u hooseeya ma jiro, ama shir dibadda inay tagaan oo shirarka caadiga iska socda, seminaarada iyo shir guud. Marka waxa weeye, dadka unbaa la jah wareerinaya. Intii dowladeed ee beesha caalamku aqoonsantay ilaa 2012-kii, ilaa tii Farmaajo, ilaa tan, intaaba waxay wadeen kaarka muwaadinka Soomaaliyeed ayaan soo saarayna, iyagoo wax heshiis ah oo muwaadin ah baarlamaanka laga heshiin, mataqaana maamul goboleed aanay ka heshiin. Ilaa iyo hadda qallaasa siyaasadeed baa ku jira qofkee Soomaali ah iyo qofkee aan Soomaali ahayn.
Ambassador, anagoo aad laba su-aal oga baxno mawduucan. Su-aasheedu waxay ahayd, kaarka Al-Shabaab marka ay qaataan, ma Al-Shabaab bay noqonayaan oo meeshooda bay kasii soconayaan? Ma dad dadkooda dhinaca ka raacay noqonayaan oo ummadda colaadda iyo dagaalka iyo barakicinta dhiiggay daadinayaan joojiya? Ma dad dhaqan celis loo sameeyay noqonayaan? Ilaa nimankaanu inay ummadda caloosha dooxaan oo ummadda ay qarxiyaan bay ka shaqeeyaan habeen iyo maalin. Haddii kaarkii qaranka la siiyey, ma kuu muuqataa in dhaqan celis haddii loo sameeyo ay hagaagi karaan, mise arrintu dhaqan celisba kuma saabsanee kaar iyo codoo keliya unbay taaganta?
Waxa weeye, adiga saan u fahmay, nimankan murtid bay u yaqaaneen dowladdan. Dowladdan waxay soo saartay iyo Al-Shabaab iyo dowladdu waxay kala taagan yihiin. Murtid kana wuxuu aaminsan yahay argagixiso. Labadoodu waxay kala taagan yihiin laba jiho kala taag. Marka Al-Shabaab marka operashinada ay fuliyaan xilligaa la joogo, waxay isticmaalaan baasaboorka Soomaaliga, isticmaalaan baan ku yiri, waxay isticmaalaan baabuurta lambarada leh, waxay isticmaalaan bugaagta badmaaxiinta ay qaataan, driver licenka la diiwaangelinta ah, wax kasta, diyaaradaha gobollada. Al-Shabaab markaa maa hebel iyo Xasan maa. Al-Shabaab waa koox fikir ah oo awood military ku haysata gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, gobolka Bakool, gobolka muxuu ah Shabeellada Dhexe intiisa badan, Shabeellada Hoose intiisa badan, mataqaana Galguduud, qayb ka tirsan Puntland ay ku jiraan. Waa dee niman Gado. Marka waa niman, waa Muqdishoay joogaan, Goloway joogaan, meelsay joogaan. Waa niman cashuur qaata, nidaam leh oo mataqaana ilaa hadda aday dowladdu dagaalada gasho ogey. Marka hadda Xasan wuxuu taagay qof kastoo uu qaadan karaa muwaadinka Soomaaliya. Okay, hadda waxa uu sheegaya sharciga, waxaan leeyahay dadka dhegeysanaya, waxaan uu ka hadlaya ilaa hadda lagumaba heshiinba yaa xaq u leeyahay, xaq u leeyahay, baarlamaanna kuma heshiin, madna kuma heshiin.
Waaya ambassador, mawduucana ka baxaan rabnaa. Su-aasha ugu dambaysa rabnaa kaa weydiiye waxay tahay, dhinaca positiveka marka laga eego, waxaa ku jirtay hadalka madaxweynaha inaan bangi loo furi karinin, baasaboor qaadan karinin, qof aan kaarkaas qaadanin waxyaalaha aasaasiga nolosha u ah oo dhan aysan ka qayb qaadan karinin, maadaama qofkii aan la garanayn oo kaarkaas uusan haysanin. Arrintaas suurtagal ma tahay laftigeedu inay ammaanka ka qayb qaadato oo qaraxyada iyo dhibaatada iyo hagardaamada ummadda umaleegayaan la yareeyo?
Waxa weeye, aniga ma garanayo, mataqaanaa, doodan waxaan soo waday muddo dheer. Waxaan ku iri waddanka lacag male. Waxaan ninkan ka hadlaya, ninkan waa macallin xirfadiisu. Xasan Sheekh wuxuu ka hadlayaa wax caqliga qofka bini'aadanka ee muwaadinka soo fahmi kara ma. Waxa weeye, bangiga la furayo muxuu? Bangiga gacanta laguma jiro, bangi ay dowladdu isleedahay mama jira. Bangiya laga soo furtay South Africa oo private ah, oo sida Premier Bank oo kale ah, iyo bangiyadan dadka Soomaaliya xawilaalayaasha ahaan jiray sida Dahabshiil iyo mataqaanaa muxuu ahaa Albarakaat iyo shirkadihii waaweynaa ee hadda la baxay Taaj, la baxay Salaam Bank iyo Al-Amal iyo Golis iyo bangiya iska private ah.
Systemka cableka ee internetku waa private, electricalku waa private. Wax dowladdu haysa, dowladdu waxbarashana ma hayso, caafimaad ma hayso, bangiya ma hayso, amni ma hayso, sharcina ma hayso. Marka wuu iska riyoonaya ninka riyo, waxaan wax uu qof fahmi kara ma.
Waa mahadsantahay, ambassador. Daawadayaal, maria mise waxa weeye waa fikir fog oo markaas meel fog ka duulaya? Sidee u aragtaan? Ra'yigiina nala wadaaga. Ambassador, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu eedeynayaa inuu gaf iyo godob uu ka galay madaxweynihii hore Soomaaliya oo dad iyo dalba dhisay, dowladdiisuna 12kii sane u dambeysay burbur iyo dhiig fara badan daadisay, hadday ahaan lahayd gobollada dhexe iyo gaar ahaan kuwa waqooyigaba. Laakiin wuxuu Siyaad Barre qabtay ilaa iyo haatan madaxweyne Soomaaliya u qabto soo maray ma jiro, ayaa inta badan dadku isku waafaqsan yihiin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkiisaanu ma hadal ku habboon meeshuu qabto ayuu ahaa mise qarbu kala dhacay?
Aniga dhowr jeerna doodaha waa ka sheegay. Aniga maskax ahaan inuu caafimaad qabo ninka Xamse Cabdi Barre, waxqabadkiisu waxa weye inuu xaflad furo iyo inuu xaflad xiro, waxqabad kale ma laha. Iyo in dalalka aan mataqaanaa saameynta dhaqaale aan Soomaaliya ku lahayn inuu tago. Hadda Marocco aadaa lagu yiri. Marka ra-iisul wasaare Xamse ilaa hadda waxa la garan la'ayay dictatoradii soo maray qaaradda Africa oo uu ka mid yahay hogaamiyihii Khadaafi ee Libiya, muxuu ahaa nimankii soo maray Congo, nimankii soo maray Suudaan, Mingista Xaylamari, dhammaantood taariikhdooda Etoobiya intooda wanaagsan waa lagu sheegaa. Oo waa aragtaa dagaalkii 77 beerta loo bixiyey ee ku taalla Addis Ababa. Marka sanjarigii dagaalkii qaboobaa, raggii Yurub soo maray ee Poland xukumi jiray, ee Ruushka xukumi jiray, ee sida Stalin iyo dadkii taariikhdooda wanaagsanna waa la sheegaa. Marka Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, isagii revolutionkiisu waxay marxalad qaaradda Africa soo martay oo Africa oo dhan Soomaalidu way ka badbaadi weyday. Muxuu ahaa ninkii, muxuu ahaa Ciidi Aamiin ee Uganda ka mid ahaa oo nin adag ahaa, Julius Nyerere, maxaa sheegay, Julius Nyerere baa jiray, waxaa jiray mataqaa Xusni Mubaarak baa jiray, isagoo nin adag ahaa, Saadaam baa jiray, rag adag baa jiray. Taariikhdooda cad iyo taariikhdooda Ciraaqiyiinta wala sheegaysid, inta wanaagsan waa kuu sheegaya, inta xun waa kuu sheegaya. Ninkani ummaddii Soomaaliyeed ee institutionada samaysatay, Jaamacadda Ummadda waxaa la aasaasay xilligii kacaanka, afka Soomaaliga waxaa la qoray xilligiisa kacaanka, wadooyinka ugu waaweyn Soomaaliya ee mara waxaa xilligii kacaanka la sameeyey, dekadaha waaweyn xilligii kacaanka la sameeyey, cisbitaalada waaweyn xilligii kacaanka la sameeyey, degmooyinka gobollada xilligii kacaanka la sameeyey. Wuxuu ku leeyahay dadkoona waa gaardi jireen, dadkoona waa iska hordeen. Marka waxa weeye dee inuu waxna sheegay ahayd wixii inay dowladdu ku dowladda Maxamed Siyaad Allah waxay ku fashilantay dastuur bulshada awaata may samayn. Waxay samaysay aragti ay ka soo guurisay oo xilligaa ka jirtay dalalkii shuuciga ahaa oo isagu uu xisbiga kacaanka u samaystay. Marka aniga ka falanqeeya Maxamed Cali, anigu intuu hadda muddo 3 sano uu jooga Xamse, afarta ku socota, inta goobadu ka hadlay oo mataqaanaa uu xir iyo xaflad ah, wax ummadda u nasteexeeya oo wanaag kama hadlin, wax jahwareer unbuu ka hadla. Marka aniga waxaan israacdaa marka qaarkood aan doodayda geliyaa, adu maskax ahaan aan caafimaad qabin, maxaa dhacay de wax kaska been buu ka sheegaya.
Ma ogin caafimaadkiisa, maxaa yeele dhakhtarkiisi ma nihin. Caafimaadkiisa ma ogin. Inuu caafimaad qabo oo caafimaad fiican helana, caafimaadka Ilahay u siyaadina oo u rajaynaynaa, waa muwaadin Soomaaliya. Laakiin su-aashu waxay ahayd, arrintan ma gaf buu ahayd uu kula kacay madaxweynihii hore iyo waxqabadkiisii in Siyaad Barre la dhaliilo oo xukunkii iyo faramarooqsiga iyo dhiiggii daatay iyo tacadiyadii la dhaliilo? Waa mid. Haddii uu maanta xilka ka tago ama laga iska casilo ama uu xilka ka tago ama waqtigiisa uu dhammaado, maxaa lagu xasuusan doonaa? Waa is leedahay?
Waxyaalo badan baa lagu xasuusan doonaa. Hadduu maanta xil ka tago, waxaa lagu xasuusan doonaa ra wasaare ugu horreeyey ee waxqabadkiisii ahaa xaflad fur, xaflad xir, wax kale ma qabto. Wasiir lama hadli karo, siyaasad ma laha xukuumaddiisu, doorashooyinkii gobollada kumay guuleysan, dagaalkii Al-Shabaab kumay guuleysan, mataqaanaa si doodan baarlamaanka taala hal maalin uma tegin, kama hadlin. Waxa weeye waa ra wasaare ugu liitay. Wax hadda barnaamij waxaad ogeedoo Khayra uu qabtay, Maxamed Xuseen la qabtay, Cumar Cabdirashiid qabtay, Cabdullaahi Gaas qabtay iyo rag ka soo Cabdisaaq Xaaji Xuseen. Waxa weye ninka taariikh ma laha, ninka taariikh ma laha. Markii ugu dambeysay tuuladii uu ka yimid iyo degmadii uu ka yimid Jubbaland ayuu doonay inuu dab ku qabadsiiyo. Ninka meesha uu ka yimid gubayey Laga sugaya? Marka anigu waxaan aaminsanahay ninkan in maskax ahaan aanu caafimaad qabin.
Waaya, arrintaas caafimaadkana waa ra'yiga waa ku daynayaa. Ambassador, gabagabadii gunaanadkii, Somaliland munaasabad weyn ayaa ka dhacday, wafdi heer sare ayaa tago Maraykanka ka socda. Socdaalkoodu muxuu daaran yahay? Meelahay soo mareen oo kale maxaase ka mid ah?
Waxa weeye jarnaalkan hadda carcarta wata ee ragga ugu dhow dhow, muxuu ahaa?
Donald Trump.
Ahaa Donald Trump dowladdiisa ugu dhow dhow oo mataqaanaa ah Pentagonka ragga ugu dhow dhow, Jenaraal Dagvin Anderson. Waxa weye socdaalka Somaliland uu kusoo noqday, tiim culusna uu soo kaxaystay. Arrinta badda casarna culays bay ka haystaa xagga Xuutiyiinta. Berberena taariikh ahaan ilaa xilligii Ingiriiska, ilaa xilligii dagaalkii qaboobaa, ilaa hadda meel muhiimay ku taallaa oo Baamanda ayay u dhowdahay oo Yaman waa meelaha hadda xasaasiga iyo goolofka. Marka wafdigani Puntlandna way tegeen oo dagaalka mataqaanaa Cali Miskaad uu ka socdo. Ee Somaliland waxaad moodaa in wafdi ka culus uu tegey oo doodu ay tahay inay Somaliland sanadka akhirkiisa ay saldhig ka furtaan, saldhig ay kaga duuli karaan hadday adduunku isbedelo Yaman, inay Yaman meesha ka geli karaan oo mataqaanaa ay Yaman ayaa hadda cabsi badan laga qabaa inay mataqaanaa Yaman khatar ku noqoto marinka badda cas iyo meelaha ay maraakiibta ugu badan maraan oo ah meel muhiim u ah. Waxay kaloo meesha dhowda.
Ambassador, ognahay Maraykanku navy ciidamo badeed oo xoog badan ayuu leeyahay. Wuxuu awoodaa inuu Xuutiyiinta ku duulo, wuxuu awoodaa inuu badda cas uu xiro oo meeshuu rabo asagoo markaas uu qardajeexdo ama jid uu ka furto. Inkastoo Xuutiyiinta aynu ogeyn inay ayaga laftigoodu dhibaato fara badan ay geysteen, haddana Xuutiyiinta iyo Maraykanka awood lisma bardhigi karo. Waa maxay waxaad is leedahay hortabinta ayay u baahan yihiin Xuutiyiinta? Ma laga yaabaa inay tahay arrin iska maqaar saara, laakiin arrimo ka waaweyn halkan lagu jeexjeexayo?
De Maraykanku isagu istaraatiijiyada uu wata waxa weeye waddanka China waxna kama qaban karo. China waa waddan isaga la mid ah, istaraatiijiya la mid ah. Isagu tuuciye waxa weeye inuu dalalkan Khaliijka oo dhaqaalaha badan ka helo inuu safe gareeyo. Maraykanku focus badan hadda ma saarayo inuu fiiriyo Africa iyo China, because China Africa deyn buu geliyey. Haddana China wuxuu uga duwan yahay Africa, hal institution oo Africa lacag ma siiyo, ama horumarka waxbarashada ama horumarka caafimaad. Hadda Maraykanku lacagta laga goostay, Soomaaliya ugu liidatay intaasu milyan baa laga goostay. Marka hadda xiriirkan dadku inay indhaha ka qabeen xiriirka Somaliland iyo Maraykanku, ila dowladda Soomaaliya kama hadli karto, wuu soo xoogeysanaya, wuxuu soo xoogeysanayaa qaab activity iyo qaab wafdi ah. Marka xilliyadii uu joogay Muuse, taliyaasha ciidamada Maraykanku meesha umay badnayn. Marka hadda waxaad moodaa inuu Maraykanku doonaya caalamka istaraatiijiyada dagaalku isbedelaya. Adduunku waxa weeye Turkiga awood buu yeeshay, Brazil awood bay yeelatay, Hindiya awood bay yeelatay, mataqaanaa dalal badan oo Yurubaa soo baxay iyagana awood yeeshay, Ruushka awood buu yeeshay. Adduunku waxa loo guuray waxa la yidhahdo drones iyo digital war oo mataqaanaa cajiib ah. Marka meelaha muhiimka ah ee hadda badda laga soo galo Africa oo dhan, ama Pacifica Africa ha noqoto ama Mediterraneanka Africa ha noqoto, badda cas waa muhiim, gacanka Carabeed waa muhiim, Indian Ocean waa muhiim. Marka Maraykanku waxa uu Somaliland ka raba markaa falanqaynay aniga oo xaqiiqay ah, Maraykanka iyo Somaliland uu soo dhowaanayaan. Waxaan ogaan doonaa 2026-ka meesha ku dhammaato go'aamada uu Donald Trump ka qaadan doono xiriirka Somaliland iyo mataqaana Maraykanka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo.